Qoraalkii halkan lagu soo bandhigay oo dabcan waxna waa kusoo dari doontiin, oo hadda talooyinka aa ka hadasheen iyo sida ay idinla muuqato inuu maamulku uu noqon karo iyo taladiina halkaasa kusoo dari doontiin. Dib ayaa loo soo celi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana qasab midaasu sababtii laydinkugu yeeray oo aad meesha maaragtay u timaadeen wooye. Hal xabo dabcan kama jirto, doodo kama jirto. Markii meel la joogo la rabo in laga guuro oo meel kale loo guuro, waxaa isbedelaya dabcan qaabkii loo noolaa ayaa isbedelaya. Marka mar haddii doorasho hadda dadweyne oo guddoomiyihii degmada iyo maamulkii degmada iyo kii gobolka intaba waxay iskaga bedelayaan, mar haddii la aadayo, waxaa lagu qasban yahay in sidii lagu shaqay jirana ay wax badan iska bedeli doonaan iyo sidii yacni taytaladu ay ahaa jireen. Waa qasab marka sharci oo dadkaas lagu maamulaa inuu yimaado meesha. Hadda dabcan halkan waxaa laga sheegay sharciyada dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada, lamber 4 iyo lamber 10. Marka gobolka Banaadir maadaama uu yahay gobolka ugu weyn gobollada dalka Soomaaliyeed, midna lamber 1 uu noqon doonaa isaguna sharci lamber 1 oo dowladaha hoose, markii dowladaha hoose laga hadlayo. Laakiin waxaa qasaba maanta siday wax yihiin inay iska bedeli doonaan, sida maamulkiiba si guud ay wax iskaga bedeli doonaan. Ilaahay ayaan mahad iskale dabcan in maantay la maraayo in dowladdii Soomaaliyeed iyo guddigii doorashooyinka heer qaran iyo maamulkii gobolka iyo dhammaan dalkii inuu doorasho u diyaar garoobay. Hadda aan kaar bixintii, kaarkii qofka uu ku coday lahaa dalku inuu maraayo maantay, in uu socdo oo maalin la wadaad ogtihiin inuu sabtigii hore 15-kii bisha Nofembar hadda aan ku jiro, in 15-kii Abriil ayay soo bilaabatay diiwaangelintu la soo bilaabay. 15-kii Nofembarna hadda waxaa la bilaabay dadkii isdiiwaan geliyay inay kaarkii dib u qaataan. Ayaguna maalmo yaray socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan guddiga weli annaga waxaan ognahay waktiga ay iclaamiyeen hadda wax iskama bedelin inay doorashadu dhici doonto. Ayagaa dee awooddaas iska lahoo. Annagu waxaan leenahay wacyigelinta iyo bulshadii maaragta inaan mar kale dhiirigelino, inaan sidii shalaba aan intaan u dhiirigelino u wacyigelinay inay soo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Haddana maanta waxaa laynka rabaa, annaguna dee har iyo habeen aan u taagannahay, shirarkii habeenadan la qabaayo ayaguna sii socon doono, in kaarkii la qaato dadka, inaad maaragta albaabada loo garaaco, lala hadlo, la yidhaahdo kaarkii qaata maadaama aa isdiiwaan gelideen si berri aa u codeydiin. Intaas waxay ka mid tahay wacyigelinta bulsho oo nalaga rabo inuu qofkii hadhow waxaa laga yaabaa guddigu maasiijyada uu diraayo inuusan qofka gaarina laga yaaba uusan arag. Sidaa darteed maadaama aa qaabilsantihiin degmooyinkii oo adinku dee bulshadii aa ku dhex jirtiin, aad ayay u fiican tahay inaad tiraahdiin bulshadii, guddoomiye waaxeedyada iyo maaragtay maamulka intiina kale iyo guddoomiyaha degmada, in dadkii loo sheego la yidhaahdo hawshaas waa bilaabatay. Dabcan waxaa laga yaabaa dad oo hawshaas aa ogeyn inay jiraan, shaki kuma jiro, ama massajkii uusa gaarin amaba maaragtay shaqooyinkooda iskaga mashquulsan. Marka intaas waxay ka mid tahay maadaama dadka gobolka Banaadir aan mas-uul ka nahay, jecelnahana inay inta soo baxaan ay codeeyaan. Intaas waa qasab maaragtay inaad ka qayb qaadatiin hadduu Ilaahay. Maxaa yeelay adinka laftirkiina waxaad rabtiin berri maaragtay bulshadii aad diiwaan gelideen inay degmada maaragtay safaf dheerdheer u galaan, golayaashii deegaanka ay soo doortaan, iyaduna waa qasab. Marka halkaasaan horta maanta marayna oo fursad muddo soo socotay dadka Soomaaliyeed ay sugaayeen, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ay sugaayeen, ayaa maantay markabkii uu dekedda ku xiray dejintiisiiyaa hadda maaragtay lagu jira sidii maaragtay loo deji lahaa. Marka Ilaaha mahadle arrintaanu. Marka dee dabcan hadda maantay lasoo bandhigay maahan meeshii ugu dambeyda maaha, waa bilow fiican, laakiin waxaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo dowlad sideedaba dastuuray ku shaqayda iyo maaragtay.
In awaamirta meeshii laga kala qaado lahaa waa inuu jiraa dastuur. Dastuurkaas ayaa maaragta imaan doona, ama mid dowladda degmooyinka ama mid gobolka intaba. Marka hawshaas waa lagu jiraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhan kastaana wax iska bedeli doonaan xaqiiqatan, oo ama ha noqdeen hay'adaha ammaanka gobolka ama kuwa maxkamadaha gobolka ama maamulka gobolka ama degmooyinka, waa qasab maaragtay, iyo dowladda federaalka sidii loo wada shaqey lahaa. Haddaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa wada shaqeeyaan. Dowladda federaalkana waxay leedahay qodobo waaweyn oo la yaqaano, maadaama ay dalka dee mas'uul ka tahay. Sidaasay marka wax walba noqon doonaan. Marka ha loo diro agaasimow maaragtay guddoomiyayaasha si ay maaragtay yaa waxba marka la isku qabsan. Hadda maaragtay waxaan arkayay xogayaasha dee dabcan iyo agaasimayaasha hadda oo halkan lagu soo bandhigay iyo guddoomiyayaasha. Marka guddoomiyaha dee degmadu mar kasto awood kale oo raadaya maba jirtaba, marba hadduu yahay qofkii degmada ugu sarreeyey oo madaxweynaha dalka asagaa ugu sarreeya. Madaxweynuhu dalka inuu ugu sarreeya macnaheedu waxa waaye dalkanu meesha awaamirta saxda ah ay ka soo baxayda waa xafiiska madaxweynaha. Kadib dee ra'iisul wasaarihii iyo golihii xukuumadda iyo meelaha kale iyo qoloba qoladay ka sii hooseeyo saas. Laakiin dalkanu sidiisaba madaxweynaha ugu sarreeya, asagaa maaragta dalkan loo doorto. Guddoomiyaha degmada marka degmada maalintii lagu doorto oo guddoomiyihii degmada aada noqotay, dabcan dadkaasu roolal iyo shaqooyin ay leeyihiin, laakiin degmada guddoomiyuhu asagaa ugu sarreeya, madaxa meel ka sarreyda oo la salaaxa ama la taaban karaa ma jirto. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dabcan shirar kaleo intaan ka badanna waa isugu soo noqon doonaa. Waa bilow aad iyo aad u fiican, waa ku ammaanayaa maaragtay agaasimo Dalxa iyo tiimkiisana waa ku ammaanayaa. Mar kale insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa waxaa nagu soo fool leh oo aan rabaa aan helmaam guddoomiyaasha degmooyinka aan rabaa inaan gaarsiiyo waaxdii xiriirka degmooyinkana waa joogaan. Maalin la yidhaahdo maalinta macallinka oo la rabo 22-ka bisha, maalinta Sabtiga la xusi doono. Dabcan dalka waa ogtihiinoo madaxweynuhu ugu sarreeyaa macallin uu ahaa jira. Marka annagoo dhammu dee haddii aana macallin aan hayso lahayn oo macallin uusan jiri lahayn, nolosheennu sidaan ma ahaateen. Inta wax barata waxay ka yimaadeen macallinaa wax soo baray. Marka qiimo ka weyn ma jiro in maalinta macallinka la xuso, qiimaha macallinku uu leeyahay dadka la tuso aad iyo aaday muhiim u tahay. Sidaas darteed waxaa la rabaa in gobolka Banaadir, meeshaan waa caasimaddii, shaqo kasta oo la qabanayo waxaa qasaba inaan qaybteenna ka qaadano. Marka macallimiinta ugu badan oo dalka hadda markii la qaadanayna gobolka Banaadir ay ahayd meeshii ugu badnayd oo macallimiinta ay dowladda u qaadato, ama hadda aan dhihi kara macallimiinta ugu badan meesha ay wax ka dhigaan waa gobolka Banaadir. Marka guddoomiyayaal, hawshaas waxaa laynka rabaa inaan maalintaas qayb fiican ka qaadano hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybtiina qaadatiin. Agaasimaha xiriirka degmooyinka hawshaas idin soo gaarsiin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan qayb firfircoon oo libaax leh, qayb libaax leh aan ka qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo.